Nin nool baa u hadhay, nin dhintay waxba kama qaado. Cumar iyo Muuse Abukarow, Ilaahay xaqa ha idin tuso iyo deegaankiina inaa sharaf baa ku leedihiin, ku ekaataan deegaankiina oo nin aan idinku deegaanahayn aanu dab idinku surin.
Aamin.
Xilli kale guur baa la gaadhay. Arrintan Kulmii wada waa arrintii Vladimir Putin ku qabsaday Ruushka weeye. Hadda waanu aragnaa in waxa weeye ina Biixi uu inqilaab dalkii rabo inuu ina Kahin gacanta ugu geliyo. Qoladan Garxajisay waxaan leeyahay, ware meelo badan baa ka soo eegtayna, halkana ka eega oo ninkan daakhiligana haystay, intuu daakhiliga haystayna xoola dhaqatadu islaysay, amnigii magaaladu xumaaday, dadkii mudaharaada iyo shacabka hala laayay. Maanta meel walba garta iyo mushkiladdu ka socoto. Haddana wixiiba intuu soo dhaafay daakhiligii soo dhaafay xerada ciidanka militariga idin dhex fadhiya. Garxajisow, indhihiina fura, dadku indhahooda hala wada furo. Somaliland dhammaatay, Isaaqow iyo inaan cidlo ku dhicin. Anigu waxaabaan ka baqayaa Dhulbaantahaas inuu Soomaaliyada federaalka turjumaan inooga noqdaa, waayo sidaa u socotaan kuba heshiin mayno.
Sax.
Inta nimankii aan ogaayo munaafiqiinta ahaa ay welina horkacayaan, kuba heshiin mayno waddada tan.
Ahe.
Warguul baan idin raajicinayaa, idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Nabadda qaata, caqligiinuna ha shaqeeyo.
Aamin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib, cajaayib ya aqoon yahan.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, idaacadda dhegaystayaasha iyo inta dhegaysan doontaa iyo raggaa odayaasha iga horreeyey. Waxaan filayaa arrinkii wiilkii iyo inantii Burxaayad ka hadlaysa.
Haahey.
Waa si wanaagsan. Horta waxa weeye niyahow, aadna waad uga hadasheen, raggaasina way ka hadleen. Iyo wax walba waa runtii way isbedeleen oo dhaqankii iyo ma garanaysaa, malaha diintun baa naga bedelmay, malaha diintiina way bedeleen baan isdhaa. Waa kuwan waxaa soo baxay diime aynaan garanayn oo masaajidaduba ma wada tukadaan baa laygu yidhi.
Sax. Sax.
Doctoraa igu dambaysay
Waa run, waa run.
oo ictisaam iyo waxyaaba aanan garanayn, annagu Qaadiriye un baan naqaanay.
Sax.
Marka horta arrinka inantaasaan ku horeynayaa. Niyo waxaa la yidhi Soomaalidii hore waxaa odhan jirtay,
Ha.
nin baa la yidhi, waar walaashaabaa garcatay.
Haye.
Markaasuu yidhi, walaashay waxay dhashaba abtibaan u ahay.
Sax.
Xalla waxay dhashaba
Ha.
anigu magaca ii yaalla waa abti inaan idhaa ilmaheeda.
Waa run.
Markaa dadku waa isdhelayeen, waa wada noolaayeen. Waanu isweydiiyaa, waxaan idhaa, war talow magaalada Laascaanood miyaanay joogin Habar Jeclo carruurtoodu oo ah dumar Dhulbahanti aanay kuwa halkaa ku qabin oo carruurtoodu aanay joogin?
Sax.
Iyadoo halkaa cidi ka cabanaysa ma arko. Garowe oo dhul Daarooda iyadoo laga cabanayo ma arag. Dadka kale oo dhan meelaha Daaroodka joogo meel lagu dhibaataynayo dadka maynaan maqal.
Sax.
Kuwana kuwii ay dhaleen baa cabanayo, internetkii soo gelaya.
Sax.
Reerihii ay qabeenee carruurtooda haystay ayaa soo gelaya.
Waa run.
Markaa mar iminka siduu hadlayay Karkariga oo kale, dee ninkaan nin ahayn buu yidhi oo waaba ma garanaysa, anigu sidaasaan samayn lahaa, action baan qaadi lahaa.
Ha. Dee waa runtii. Inan adaaban kuu dhiibay inantaadii, inantaadii iyo inankaagii, isna waa inankaagii ka inantaada qabaadee oo ooyaya oo ooyaya.
Laakiin action lama karayo farta. Laakiin hadduu action qaadayna reer dhan baa ku degaya, reer dhan baa ku degaya oo odhanaya hadda waa dad aan waxba ka dhacayn.
Magaalada ma joogi lahayd?
Gabooyaha soo madara, reerka Gabooyaha la yidhaa way isdifaaci lahayn, bidiyay haystaan, mishaanti bay haystaan, iyagaa wax tuma, iyagaa wax walba sameeya. Haddana cid kuma dhacaan bini aadmi oo iyagoo lagu gardaray oo laga qaldan yahay ayaana isdifaaci karin. Waxaa ka dhacay Hargeysa meesha la yidhahdo Kalabaydh iyo Wajaale, nin Orama gaari ku jiirsiiyey nin kale oo Habar Awal ah. Kalabaydh bay ahayd baan u malaynaya. Gaadhigana ninka Oromkaa lahaa waa qoladan khudaartii jaadkii wax keena. Hargeysa gaadhigii lagaga qabsaday. Oromadii baa u timid kuwa la yidhaahdo Abaagadle, Aboogadle, ninka la yidhaahdo kuwan xukumee Aboogadle yidhaah malaha. Hargeysa yimaadeen, odaygeena Suldaan Xasan bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahaan, haddaad iminka gaadhiga keeni weydo, allo waxa Itoobiya jooga oo dhan dhulka Oromada jooga ee reerkiina aan soo mustaafurinayna. Muftaax inuu dhiibo, YouTube-ka ku jirtaayo erboorkaaba ku soo dhowey. Markaasuu ku yidhi, innagu isku dad baynu nahay, Isku oromaynu nahay. Ilaa Berberuu geeyeba, ilaa Berbera ayuu kaxeeyey. Soomaad garan, uu yidhi Berbere waa tana innaga idinkaa iskale. Mid kale oo Oromo ah ayaa Hotel Guuleed meesha la ydhaha Hargeysa oo dhinaca galbeedka oo shacabka ku yaalla. Gaadhigiisiibaa waxaa u maydhaya inan yaroo Habar Awaloo Jigjiga yar degan. Gaadhiguu malaa wax ka qarbo, beerkaabu feerjiribka ka dhufto, wuu dhintay. Cidi sidaa uma eegin, wallahi inaan cidi sidaa u eegin. Waad wada maqasheen baan u malaynaya. Oromo buu ahaa.
Sax.
Waxa weeyaan Oromada way wada dhasheen, waana ka baqaan. Ethoobiyaanu idinka soo mustaafiruun baa laydhaa iyaga. Marka ummadii kaloo dhanna waxay ku leeyihiin Oromo haddaydaan noqonayn, haddaydaan nala jeclaanayn oo dee Soomaalida kale nala nacayn, waxba iskuma nihin. Marka horta dadkan waa in la iska dareemo. Waayo aan waxaan garanayaa yarka Coldoon la idhaahdo oo Burco dad bedel bedel miyay dhahan, bedel bedel, kuwo wax ku kala bedesho af Soomaaliga oo Oromo u eryan jiray, Oromo iyo Xabashi iyo ayuu Coldoon daba galay. Wixii baa Burco horta ku koray. Waxaan dadka caayaya maaha horta dad Soomaaliya, waxaan dadka dhibaataynaya maaha dad Soomaaliya, waa dad lagu dhalay, lagu dhalay, lagu dhalay qaxootigii lagala yimid Itoobiya, qaxootigeediina dad badan baa ka soo raacay. Marka ni horta intii aad halkan ku jirtay iminka macabaar baan dhegaysanayey. Inantii waad la hadlasho, waxaad tidhi waan la hadlo, ma garanaysaa, ma qaban.
Way iga qaban weyde.
Aniguna waan tareegareeyey nabarka oo waxaan islahaa abtidaadi suldaanka ka qabo. Balse waxa weeye horta mar haddii dee aad la ballansanayd,
Ha ha.
mar haddii aad la ballansanayd inaad waktigaasi halkan soo fadhiisinaysa ka hadlayso, inay waxaaniba barbaaqado tahay baa laga yaabaa.
Ahe.
Ila dad waaweyn bay nahay.
Ahe.
Waayo inankii lalama hadli karo, inankii haddii nambarkiisa la helo oo meeshaa ka hadlo in la dhibaateeya laga yaabaa. Laakiin kolley anigu waxaan ahay qof cashuurtii Soomaaliyeed wax ku soo bartay, dadka noocaasana inaan caawiyo diyaar baanu ahay.
Ma waynu caawinaynaa insha Allah bidnillahi kariim, laakiinse waa inaynu helnaa.
Waa inaynu helno horta. Waayo maanta oo dhan baan xataa ka fikirayo gabadhii fariidda ahayd ee reer Cabdille ayaynu ku ballaminaynaa. Waxaa uga samaynaysaa halkaa sharciga mustawaqaha Etoobiyaynu dejinaynaaba.
Sax.
Ya.
Sax.
Sharcigana waxaan uga sii qaadaynaa Buuhoodle.
Sax.
Halkaasaan uga samaynaynaa. Meeshan xuna cuqdada yururta ah. Ha iskaga tagaan.
Sax.
Soomaalida wanaagsan ee halkaa kugu jirtaana waa dad wanaagsan ee halkaa ka soo hadlaya ee halkaa jooga. Waynu iskugu tegaynaa horta, iyadii baynu heli doonaa.
Horta may markaynu helno.
Tan kalena waxaan kuu sheegayaa, qoladan miishanka qaadatee kolla buurta fuulaysa, buurtii baanu dad ka soo dejino, waa loo dalxiis tegayaa. Laascaanood markii waar naga taga, waa nooga gudba xadkayga, waar oog tagada lahaya, miyay galeen arrimaha? Miyay galeen?
May.
Arrimaha kamay qayb gelin.
May.
Laakiin markii la qaawiyey yidhaahdeen huwan baana qaawisoo dharkii nagala hadhay, ayaa iminka doonaya inay dhar ku qabtaan dad qaawan oo waalan.
Waa gartay.
Muuse Bixi maalintuu Hargeysa dhex ordayey dhar la'aanta soo maad arkay? Intii baa ugu dambaysay wuu waalibaa ku dhacday.
Waa run.
Faraha taagtaagaya sidii qof waalan.
Sax.
Markaa nin la qaawiyey, hubka dhigis lagu sameeyey, dib dambe oo kabaha Daahir Calisa u soo ururiyo oo tamaandhada looga ururiyo suuqa Gobonimo oo waxa cunaan la ayaa ciidan la leeyahay way weerarayaan.
Wallahi Caqli ma jiray.
Caqli maaha. Soo soco sidaaday baa la leeyahay, soo soco sidaaday.
Sax.
Marka horta Dhulbahante dowladdiisiina waa la ictiraafay, sidiisii waa la ictiraafay, Soomaaliyana waa laga ictiraafo, waa kaa madaxweynahoodii jooga. Waxa weeyaan Isaaqna ciduu doorasho u qabanayo, annagu haddaanu gadabuursanaan kuma jiree, ciduu doorasho u qabsanayo iyo cidda isto oranaysaa.
Ahe.
Huwan iyo qaawan ha u kala baxaan buurta iyo banaanka ha isdoortaan, buurta iyo banaanku.
Waa garta.
Suldaan.
Haa.
May maqlaysaa?
Haa hey.
Marka waxa weye meeshii inaadan wax yaallaa ma jirto, wax laga wada hadliyo doorasho ma jirto. Qoladaa kolla buurta fuulaysa miishan iyo lacag bay ku qaadanayaan.
Waa run.
Markii ay nabadda ahayd ayay ka hadli lahayd oo odhan lahayd war dadkan 9-ka bilood madaafiicda lala dhacayo ee qaxay ee baaba'ay ee rabadaan ku jira ee muslima ee masaajidadoodii ka qabta, markaa may hadlaan.
Haa hey.
Laakiin maanta Isaaq baan kala qabanaynaa, guryahoodii baa gubanaya, hablahoodii baa internetka ka ooyaya, carruurtoodii baa iyagoo uur la warwaraya oo ninkaagina la dilahay, kuwaamay ka hadlaan.
Sax.
Laakiin inagu dad wanaagsan baynu nahay, dadka halkaa kugu yimaadaana waa dad wanaagsan. Waxaan kale caytamayaana maaha, waa xalaal maaha. Inagu dadka waxaan u joognaa inaynu caawinno dadka dhibaataysan, inaynu caawinaa u joogno.
Sax.
Wax la yidhaahdo doorashana ma jirto. Reer Boorama iyo reer Awdallo way tashadeen, Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye waa dad wax wada leh, meel wada degan, dhibaato iskuma hayaan. Annaga cadowga keliya dhibaato nagu haya waa waxaa laalaanta sheegtaa ee Oromada ee abaagadhlaha iyo aboogadhla iyo Oromada magtooda bixiya.
Sax.
Suldaan, soomaad maqlay maalin dhaweyd inaan nin Oromiya gaadhi Suldaan Xasan Muftaax wareejinayay?
Haa.
Oromada sidaa uma eegi karaan. Hargeysay sheegtaanoo sulaadiintooda ku caleema saaraan.
Sax.
Oo yidhahdaan halkan annagaa lahaan jiray oona ka hadli karin. Sheekh Aadan Siira maalin ka hadlay, Allah u naxariisto, oo yidhi waar ma Oroma Hargeysa lagu caleema saaraya maanta?
Waa run.
Jigjiga iyo maxay ahayd Shiracsan iyo Etoobiya iyo Diridhaba waxaa joogunba alaabtooda lala wareegaya.
Waa garta.
Ciisahana waxaan leeyahay waar Jabuuti bay haystaan alaab lacag wixiinii oo dhan, tiifiyadiinii iyo telefishinadiinii iyo wixii laydinka burburiyey kaga qaata Jabuuti.
Sax.
Maanta waxa waye nin walba wixii laga qaado ka kalaa looga qaadaya.
Sax.
Fittest survive, qof walba sida loo kala xoog weyahay ayaa la isku dhacaya, waa la iscunaya, soomaad garan?
Haa.
Annaga waxa kaliya noo jecel yihiin ay leeyihin waa idin nala jooga, walaalaheen baynuga, dastuur baa laydiin furayaa halkanaa. Maxaa la intii hore oo dhan maxaa u furi waaye? Mid baan dhegaysanaya kule Gadabuursida reer Awdal waxay jecel yihiin baa waa in loo sameeya. Intii hore oo dhan maxaa loogu samayn lahaa?
Bal ka war. Waa munaafaqad.
30 sannadood maxaa
Waa munaafaqade, waa munaafaqad.
Haa, mid xildhibaano mooyan cunaya waxa la ydhaha timacado nacasno timuhu caddaadeen ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan reer Awdal yeelaan baanu yeeli. War annagu waxa weyn cashuurtayadii baanu qaadanaynaa, wax iyagaanu samaysanaynaa, wax aad qaadanayseen baanu samaysanaynaa, oo annagu dowlad baanu samaysanaynaa. Wax samaysta oo reer buur iyo reer bannaan isku kala doorta.
Sax.
Kuwa banaanka jooga iyo kuwa buurta jooga.
Sax.
Markaa Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Inantaana dee waynu la hadli
Maya, waynu wadaynaa, waynu wadaynaa, waa soo gelaynaa insha Allah. Bismillahi karim.
Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Dhammaantiina waad salaamay.
Ugaas xidh.